Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Boga Suldaanka TV oo aad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtaa waxaan ku eegaynaa doorashada Somaliland oo meel xasaasiya maraysa iyo shacabka oo safaf dhadheer u galay dhiibashada codka, xilli laba doorasho oo isi saaran ay markaasi ka socoto gudaha Somaliland. Natiijada laga filo karo, musharaxiinta mikrofoonka isku weeraray, yaa ugu rajo wanaagsan maanta oo la dhihi karaa loolankan waa ku guulaysan karaa? Saadaal hordhaca iyo natiijooyinka dadka shacabka isku soo baxay degmooyinka iyo gobolladaba warbixin ku saabsan ayaan ku falaqay doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciriye, Muuse Biixi. Laba ka mida ayaa loo diri doonaa inay noqdaan shacabka inay ku biiraan, mid ka midana wuxuu soo qaadan doonaa guusha madaxweynaha. Rajada Faysal uu qabo iyo fariinta uu diray markii uu codkiisa dhiibanayay Ciro, fariinta uu diray iyo Muuse Biixi ayaan isbarbardhig ku samay doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Soomaalida kale maxay ka baran kartaa Somaliland, xadaaradda, ilbaxnimada iyo sidoo kale in shacabku ay gacantooda ugu hiiliyaan musharax ay u arkaan masiirkooda inay ku aaminaan. Soomaalida kale waxaa uga barnaamij arrintaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Shalay haddii ay calanka iyo midnimada iyagu keeneen, maantana iyaga uga horeeya Soomaalidii kale xadaaradii, ilbaxnimadii iyo doorashadiiba. Ma la dhihi karaa Somaliland in lagu daba faylo oo Soomaalida kale ay saf u gasho inay talooyinka ka qaadataa muhiima? Afartan qodob oo ku saabsan doorashada, ilbaxnimada, xadaaradda iyo calanka iyo midnimada ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Inala jooga oo soo dhowaada. Qodobkeena koobaad, saaka aroortii, sidan bilowgiiba wararkeena ku sheegnay, subaxnimo ee saaka ee shacabka guud ahaan gobolada Somaliland xalay waxay noqdeen kuwo seexday goobta codbixinta meelan ka fogeyn si ay codkooda u dhiibtaan, iyo sidoo kale kuwa markaasi saaka kusoo kallahay in masiirkooda ninkay ku aaminayaan ay markaasi suulka ugu saxiixaan, qalinkana ugu hiiliyaan. Arrintaas waxay noqotay mid isha lagu wada hayo. Dalal waaweyn ayaa ka hadlay doorashada Somaliland. Warbaahinta dunida ayaa sidoo kale qaadaa dhigaya wararka. Markaasi waxay sheegayaan in dadweynuhu ay markaasi ku dheelmadeen deegaanada codbixintu ay ka socoto iyo sidoo kale deegaanada la dhigay sanaadiiqda, si loolankan barbar uu ugu dhaco 7 sano oo Muuse Biixi uu hor joogayn go-aan laga gaaro maanta. Go-aanka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa laba nin in lagu dari doono shacabka codeeyey, ninna inuu soo qaadan doono brotokoolkii madaxweynenimo, mansabkii iyo magacii loogu yeeri jiray madaxweynaha Somaliland. Sawirada laga soo qaada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ee doorashadu ay ka socoto ayaa la arkaya shacabka fara badan oo safaf dheerdheer ugu jiray, codkoodana dhiibanaya si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub iyo musharaxiintan loolamaya ee markaasi loo arko in ay yihiin ragga doonaya in midkood uu ku guuleysto doorashada. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, waxaana u kala sharaxa Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciriye, Faysal Cali Waraabe. Mikrofoonka ayaa lagu weydiiyey su-aalo markay dhiibanayeen codkooda. Dabcan xarunta codbixinta ay tageen, mid walba wuxuu ku jawaabay natiijada inuu aqbali doono haddii laga guuleysto. Haddii uu guuleystana ninka kale ayuu ugu baaqay inuu markaasi aqbalo natiijada. Saddexda musharaxba sidaas ayay sheegeen. Faysal Cali Waraabe inkastoo isagu markaasi uu uga hadlay si kaloo markaasi aada u xoogan. Madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi oo markaasi dhiibtay codkiisa ayaa ballan qaaday inuu aqbali doono natiijada doorashada haddii xitaa looga guuleysto tartanka doorashada. Dhankiisa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo aada ula loolamaya xisbiga Kulmiye Muuse Biixi ayaa ku baaqay in la aqbalo natiijada doorashada, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey inuu isagu ku guuleysan doono xilka madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee soo socotay Somaliland, ee sida isagu sheega weeyaan. Faysal Cali Waraabe oo isna hogaaminaya xisbiga UCID ayaa markaasi khudbadiisii ugu dambeysay jeediyey, waxaana uu isna muujiyey ififaalo inuu noqon doono madaxweynaha cusub ee Somaliland, laakiin wax kasta waxay markaasi ku xidhan yihiin natiijada iyo cidda shacabka ay doortaan, guddiga doorashaduna ay ku dhawaaqaan natiijada ugu dambaysa doorashada. Dhinaca kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana gebi ahaanba bandow lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn ee lagu soo markaasi daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasoo sugaya ammaanka guud ee doorashada. Somaliland waa maamulka kaliya qabta doorasho qof iyo coda dhulka Soomaaliyeed marka la eego, isla markaana Shacabku ay soo doortaan markaasi hoggaankooda, taas oo lagu bogaadiyey dadka reer Somaliland. Mana jiro dhul Soomaaliyeed oo laga qabto 30kii sane ee lasoo dhaafana laga qabtay doorasho noocaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dadka reer Somaliland ay si xooggan u muujiyeen kalsooni iyo sidoo kale wadatashi iyo inay gaareen go-aan iyagu markaasi ay cidda hogaaminaysa ay berri ka maalin codkooda ku aaminaan. Waana qodobka lagu bogaadinayo dadka reer Somaliland, berri ka maalin ay markaasi ku faani karaan oo ay dhihi karaan Soomaalida kale innagaa ka ilbaxsan, maadaama dadkaynu ay yihiin dad shacabku ay soo xuleen oo aysan ahayn dad qol gaara lagu soo xulay oo lasoo calaamiyey. Haddaba musharaxiinta loolamaya rajadooda markaan eegno, daawadayaal, inkastoo nin walba uu muujinayo inuu guul heli doono, oo xitaa Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisu uu yahay midka kaalinta saddexaad ku jira labadii xisbiyo kale marka laga soo tago, ayaa isagu muujinaya inuu yahay xisbiga guush ee guulaysan doona. Rajadiisuna wuxuu ku sheegay 100% in ay tahay, wallow aan laga hordhici karin natiijada guddigu ay ku dhawaaqi doonaan. Wadani oo ah xisbiga mucaaradka ee hadda isha lagu wada hayo oo mucaaradku isha ku hayo, dadka markaasi Muuse iyo kooxdiisa ka aragtida duwan ay isugu tageen ay isku baheysteen, ayaase u muuqanaya ififaalaha marka la qiimeeyo in doorashadan markaas uu ku guulaysan karo, wallow labada xisbi ee mucaaradka iyo muxaafadka ee Wadani iyo Kulmiyaba la dhihi karo haddii xitaa ay kala guulaystaan, yacni natiijadu waxay noqon doontaa mid aad u kooban oo aada u yar ayaa u dhexay doonta, oo codadka lagu guulaysanayo ayaa lagu qiyaasayaa 20,000 ilaa 15,000 inay u dhexay karaan marka laga qiyaas qaato ololaha doorashada iyo sida loo kala xambaaraya labada musharax, dhaqaalaha doorashada ay ku bixiyeen iyo dadweynaha codaynaya oo aan kala yaraysan marka la fiiriyo xisbi xaakimka talada haya iyo xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminaya Wadani. Dad badan ayaa se qaba in xitaa ay suurtagal tahay in Wadani uu xukunka kusoo laabto marka la fiiriyo yacni saasaanta codadka u dhexeeya labada xisbi, oo la dhihi karo qiyaas ahaan waxaa lagu kala guulaysan karaa codad aada u kooban, dabcan la kala guulaysanayo oo barbardhac uusan jiri doonin. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, ee Soomaalida kale maxay ka baran kartaa Somaliland xadaaradda iyo sidoo kale ilbaxnimada iyaga u gaarka, oo doorashadii afraad ay u gelayaan safaf dheerdheer in la doorto cidda markaasi ay u arkaan inay guulaysan karto? Dhulka Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliya dhulka la isku yidhaahdo marka la eego, Somaliland waa dhulka kale oo shantii sanaba laga qabto doorasho, wallow muddo kororsiga labada sana iyaga qudhooda uu daashaday oo uu dilooday, oo intii xukun ama intii madaxweyne soo martay Somaliland nina 2 sano sharci darra aan lagu darin aysan jirin, taasoo la dhihi karo inay tahay qodob u baahan iyaga qudhooda inay ka takhallusaan si xadaaradoodu ay u dhammaystirnaato, oo shantii sanaba maalinta la doortay oo hadda maanta 13-ka Nofembar, 5 sano kadib 13-ka Nofembar in la qabto doorashada Somaliland. Qodobkaas ayaa u baahan qodob markaasi in iyaga qudhoodu ay go-aan ka gaaraan, yacni 2da sano ee muddo kororsiga ayaan ula jeedaa, iyo odayaasha golaha guurtida oo iyagu ah hindisayaasha muddo kororsiga, iyaguna 5 sano dheeri bay isaga darsanayaan. Dowladda Soomaaliya koonfurta aba koonfurta Soomaaliya markaan eegno, hadda waxay u biratumanaysaa doorasho qof iyo coda, wallow Soomaalidu ay hadda isku heestaan oo in lagu heshiiyey adagtaa doorasho qof iyo coda, oo ninkii isku daya tallaabo inuu u qaado ninka mucaaradka kasoo horjeeda uu kasoo horjeesanayo arrintaasi in lagu guulaysto. Dad kale waxay qabaan shalay gobollada waqooyi iyagaa markaasi keenay calankii iyo midnimadii, maantana iyagaa Soomaalida ugu horeeya ee doorashadii qof iyo codka. Haddii shalay iyagu ay keeneen calankii iyo midnimadii laga aqbalay oo la soo dhoweeyey oo la midoobay, haddana ay dib ula laabteen oo ay qabsadeen doorasho qof iyo coda, dad badan ayaa qaba in arrintaasi ay tahay miday uga horeeyaan Soomaalida kale. Isha ayaase lagu hayaa, markaasi lagu wada hayaa. Dalal waaweyn ayaa ka hadlay iyo warbaahino kala duwan ee markaasi in doorashadaasi ay noqon doonto mid lagu wada guuleysto, lagu wada qanco. Warbaahinada ka hadlaya ayaana siyaabo kala duwan u qaada dhigaya shacabka safafka ku jira ee doonaya inay codkooda dhiibtaan iyo natiijada oo isha lagu wada hayo cidda ku guulaysan doonta, maadaama nin walba uu guul sheegtay. Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka hadlay fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka ee maanta ayaa iyaguna Siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha doorashada. Mahdi Guuleed oo laga soo doorto gobolada waqooyi ee Somaliland, kana mid a baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa isagu ka mid ahaa dadka ka hadlay, waxaanuu fariin u diray guddiga doorashada, u sheegay inay dhexdhexaad ka noqdaan ragga loolamaya ee doorashada markaasi ay u dhexayso. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto gobolada waqooyi aada u fara badan ayaa iyaguna codkooda ka dhiibtay. Fariin ayay u direen Somaliland, waxayna u sheegeen in doorashadu ay tahay mid indhaha lagu wada hayo, ciddii markaasi guulaysatana in garya gardarraba lala shaqeeya, maadaama natiijada isha lagu wada hayo la sugayo cidda markaasi ku guulaysan doonta. Dhinaca kale aan ka fiirina marka, ma dhici kartaa musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin? Dabcan xitaa doorashada Maraykanka qudheeda la musuqo oo lagu sameeyo wax isdabamarin. Somaliland oo hadda ah maamul aan aqoonsi haysan laakiin iyagu isdoorta, maxaa laga filan karaa? Dabcan korjoogtada sidoo kale ee isha lagu wada hayo iyaga qudhoodu siday arrimahaas bannaanka usoo dhigi karaan, oo xitaa warbaahintu ay qayb ka tahay inay korjoogteeyaan guddiga doorashadu, iyo sidoo kale labada dhinaca loolamayaba inay samayn karaan kushubasho ama markaasi inay wax isdabamari karaan. Waa suurtagal, sababtoy tahay wadamada dunida ugu waaweyn ayay ka dhacdaa in wax leesdabamariyo, in codadka lagu shubto, in markaasi la dagaalamo oo codka lagu dagaalamo. Waxaase la leeyahay in wax markaasi wax isdabamarin ay dhacaan waa suuragal, sababtoy tahay waxaa jira dalal doorashadan aad u danaynaya. Imaaraadka qaybka, Etoobiya qaybka. Etoobiya taageeraysa xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa ka mid meelaha markaasi isha lagu wada hayo. Laleeyahay waxaa suuragala inay xisbiga Muuse ay markaasi ku xoojiyaan inuu doorashadan ku guuleysto oo codad aan jirin lagu daro, sida warbixintu sheegayso. Sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu markaasi Etoobiya ku taageeraysa arrimaha badraadinta, si gaarana ula macaamisho Somaliland, ayaa iyaduna lagu xamanayaa in doorashadan kaalin xooggan ay ku leedahay, wallow daneeyaal dalal kala duwan ka socda ay joogaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Taas ayaana ka dhigan mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in la filo karo iskuday ka xoogan midkii hore iyo tallaabo isha lagu wada hayo aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Dadka Soomaaliyeed ayaase sugaya natiijadan oo guddiga doorashada ay ku dhawaaqi doonaan. Gebagabadana waxaa markaasi la shaaci doonaa xilliga rasmiga lagu dhawaaqi doono natiijada markay soo dhammaato tirinta codadka la tirinayo iyo sidoo kale ee codaynta safafka dadka ku jira oo lasoo gebagabeeyey iyaga qudhooda. Laakiin tirinta ayaa qaadan doonta waqti, waxaana isha lagu wada hayaa sida natiijadu ay noqon doonto. Su-aashu waxay tahay, bacdal doorasho maxaa la filan karaa? Bacdal doorasho Somaliland, sida ku sheegna wararkeenii horeba, inay dagaalamaan oo ay dagaal qaadaan siyaasadeed iyo mid ciidan labadaba waxaa laleeyahay waa lama huraan. Haddii uu yahay mid lagu qaadayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo haddii uu yahay mid markaasi dhinaca siyaasadda lagu qaadayo cid walba. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo go'aano waaweyn iyo sidoo kale fariimo xooggan oo dhinacyo kala duwan ka imaan kara. Dad badan ayaa si isweydiinaya dooddu halkay ku biyo shuba doonto iyo natiijadan meesha ku dhammaan doonto. Bacdal doorasho ayaase isha ku hay doonaa. Go'aamo la isku ballansado ayaa jira oo ninkii guulaystay inuu filiyo uu ku qasban yahay, oo ay ka mid tahay arrinta Sool. Ma wada hadal ayaa la gelayaa mise dagaal? Walow reer Sool aba reer Qaatumo ay maamul dhisteen, Firdhiya uu madax ka yahay, oo iyagu ay aaminsan yihiin inay la mid yihiin maamulada ka jira Soomaaliya. Wixii kusoo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Soo dhawaada.